Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta si rasmiya u daafuray tallaalka ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay ku cidhib tirayso cudurka dabaysha ama booliyada, waxaana tallaalkani laga fulinayaa gobolada Somaliland. Yoolka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay hiigsanayso ayaa ah in cudurka dabaysha laga tallaalo ugu yaraan 1 milyan oo caruur ah oo ku dhaqan Somaliland, iyadoona ay ka howlgelayaan xirfadlayaasha caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waalidiinta ugu baaqay in ubadkooda ay ka tallaalaan cudurka dabaysha oo ah mid halis badan.
Dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan ku wargelinaynaa inuu bilaabmay wareeg kale oo ka mida wareegyadii joogtada ahaa ee ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee kaga tallaalaysay caruurta iyo ubadka Somaliland xanuunka boolyada. Xanuunka boolyada oo runtii ah xanuun dhibaato badan u geysta ubadkeenna iyo ubadka dunidaba. Waxaynu ku jirnaa xaalad aynu doonayno inaynu ka cidhib tirno waddankeenna. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo soo celceliyaa wareegyo kala duwan si aanu fayrasku uga faa'iideysan in wareegyadu ay habsaamaan, dabadeedna uu dib inoogu soo noqdo. Muddo dheer waddankeenna laguma arag. Waxaynu u toog haynaa inaanu dib inoogu soo noqon oo aynu gaadhno marxalad aynu isleenahay waad ka cidhib tirteen. Imika waynu ka xakamaynay, laakiin marxalad aynu leenahay waad ka cidhib tirteen ama waad ka dabargoyseen waddankiina. Marxaladda aynu u soconnaa waa marxaladda, waa sababta aynu had iyo jeer wareegyo kala duwan aynu waddanka gudihiisa uga qabanayno. Haddaba muwaadin, waxaa bilaabmaya wareeg kale oo ah xanuunka boolyada, tallaalka xanuunka boolyada oo ka bilaabmi doona guud ahaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Doorkan waxaynu doonaynaa inaynu gaadhno oo taargetkeennu waa inaynu gaadhno dad ku dhow 1 milyan oo caruur ah. Waxaanaynu xoogga saaraynaa degmooyinka dalka oo aynu ilaa 55 degmo aynu doonayno inaynu si waxtar leh uga qabanno xanuunka tallaalkiisa. Waxaa kale oo ka qayb qaadanaya tallaalkan shaqaale tababaran oo dhinaca caafimaadka ah oo isku qaybiyey tiimam kala duwan. Marka in ka badan 2000 oo tiim ayaa guud ahaan waddanka ka qayb qaadanaya tallaalka lagaga hortegaya xanuunka boolyada. Waxaana ka qayb qaadanaya shaqaale kor u dhaafaya ilaa 7000 oo shaqaale ah oo tababaran oo ah shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxay kuugu imanayaan gurigaaga, waxay tegayaan miyi iyo magaalaba, waxay tegayaan goobaha ay caruurta laga helo, waxay garaacayaan guryaha. Waxaan jecel lahay aabba iyo hooyo, waxaanu jecel lahay muwaadin inaad la shaqayso tiimamkaa tababaran ee ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka si ay u gutaan howl maalmoodkooda qaran, si ay u gutaan waajibaadkooda qaran, si ay u gutaan shaqada ay u igmatay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, isla markaana ay uga qayb qaataan hawsha iyo ballaadhan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ugu jirto sidii loo dabargoyn lahaa xanuunka boolyada. Inaynu dalkeenna ama sanadaha soo socda ka mida dalkeenna aynu nidhaahno xanuunkaasi waanu ka dabargoynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaad muwaadin, hooye iyo aabbaba aad ka qayb qaadataan ood soo saartaan caruurta, caruurtiinuna ay noqoto caruurta doorkan ka faa'iidaysatay tallaalkaa ay u fidinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Dhanka kale, qaar ka mid a hooyooyinka ubadkooda ka tallaalay cudurkani dabaysha ayaa ku baaqay in laga faa'iidaysto tallaalka cudurka dabaysha ee ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Anigu waxaan ahay hooyada carruurta dhashay, sideed ciyaal ayaan dhala. Tallaalku aad ayuu u wanaagsan yahay. Dadweynihii waxaan u sheegayaa iyo dumarka carruurta dhalay inay ka qayb qaataan tallaalka oo iyagu guryahooga ugu yeedhaan si loogu tallaalo, maadaama caafimaadka uu dan weyn u yahay tallaalku.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.